Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aan ku eegayno sidii loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweyne iyo taageerayaal aada u tiro badan. Haldhigyada ay ku soo dhoweynayeen wafdigaasi uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka mid ahaa sidan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi ka hor intaanay soo gaadhin magaalada Berbera waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaasina iyadoo aanay u kala harin taageerayaasha ku dhaqan guud ahaanba degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Xisbiga, odayaasha xisbiga, haldoorka xisbiga ee siyaaro ugu soo gooday soo dhowaynta loogu samaynaayo degmada Sheekh, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadii Sheekh. Sheekh waa Sheekh, waa hoygii aqoonta, waa hoygii iftiinka, waa hoygii garashada, waa hoygii ka xoroobay jaahilnimada, waa hoygii Ilaahay ku mannaystay, waa hoygii Ilaahay ku mannaystay aqoonta. Dhinac walba iskuul baa ka xiga, iftiinkaa ku xeeran. Wixii Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin dad wax aqoon lih iyo dad aan aqoon lahayni? Ma sinna. Waxaan leeyahay reer Sheekh, waxaa muujiseen geesinimo, waxaa muujiseen taageero xoog leh, waxaa muujiseen awood aad tuseen, waxaa muujiseen inaa xisbiga Waddaniya tihiin. Qalbi furan baa ku soo dhowayseen. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, jasaa'iga ilaahay idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan u hoggaaminayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isdejiya, aamusa, buuqa yareeya. Barnaamijkeenna iyo khudbadaheenni baa inoo bilaabaya. Aayaadkii qur'aan ahaa baa lainoo akhriya. Waxaa inoo furay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani. Waxaan ku bilaabaynaa Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo aynu siinayno kelmadda soo dhowaynta ee xisbiga. Salaamu calaykum.
Inta aan war lahayn ama aan war hayn, waxaa inaan dul marin daayala galbeed halka ugu dambaysa iyo bari halka ugu dambaysa cagtaa la soo dhignay. Halka meel xisbiga Waddani beretan lagula gelayo anigu war iyo dhegtoona kuma hayo. May khaldamin, may hilmaamin. Waxaa maanta nina magac iyo qabiil buu wax ku doonayaa, ninna ceelayo ilaa iyo geestiir ayaa Ilaahay amarkiisa, maxaanku idhahaa, quluubta dadku ay kasbatay kalsoonida ay ku qabto hoggaaminta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan maanta leeyahay reer Shiikh oo ah gurigu ka soo jeeday musharaxu, markaan Berbera ka tago, Shiikh markay halkan tahay, waxa cimilo aad u wanaagsan baa maanta ku nooshiin. Waxay halkani noqon doontaa, Shiikh ma noqon doonto degmo yaroo buurta lekadeeda ku taal, laakiin waxay la tahay gacantaa ku xiisbeelayseen ama aa dhibaatadii kaga maydhan lahaydeen ama ay ku kori lahayd, maantaa gacanta ku haysaan, nasiib baa u yeelateen. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa xilliga yar ee aad ku diyaargarowdeen, niyaddaa diyaar ahayde, mikrofoon idinma soo ururin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dee isku deegaan u baydhoo reer haddaynu nahay reer Saaxil, reer Sheekhow, xusbiga Kulmiye waynu isognay. Reer Sheekhow, berigaannu Kulmiye ahayn, reer Saaxil oo dhammi dariiq bay barawademareenoo waxay yidhaahdeen waa inala xididoo diiquunbuu nagu leeyahay musharrixii horee Kulmiye. Maantana kani waa inala xididun musharaxa Kulmiye oo diiquu inagu leeyahay, sow maaha? Inanta miyaynu inantii hore uga eexanaynaa? Sow halkii marin maysaan? Yaa laynaga waayo ballanka labada hablood loo kala eexan maayo. Horta taa intaasaan idin leeyahay. Teeda kale, waddanku maanta isbeddel uma baahnee, caynaanuu u baahan yahay, caynaano in la badbaadiyo oo la daba qabto oo la caynaaniyaa buu u baahan yahay. Waxaananu isleedahay waxaa caynaanin karaaya musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa laynooga fadhiyaa haddaynu reer Saaxil nahay gebi ahaanteenba taageero inta ka badan iyo cudud inta ka badan ayaa laynaga doonayaa, waayo musharaxu waa reer Saaxil. Maadaama uu reer Saaxil yahay, waxaa laynaga rabaa taageero inta ka awood badan iyo isgarabtaag iyo cod aqlimeeda oo aan xusbiyada inagula tartamayo uu kaga horreeyo gobolku ka soo jeedo musharax Maxamed Cabdilaahi.
Kelmad baan idin odhanayaa, ilmaadeerayaal. Kelmaddaan odhanayaa waxa weeye, maanta waxaynu joognaa hoygii guusha, waxaynu joognaa hoygii garashada, waxaynu joognaa hoygii halganka, waxaynu joognaa hoygii hiilkaynu joognaa. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu ugu hiilinno musharaxa madaxweyne, innaga oo joogna gurigii halyaygii weynaa marxuum Allaha u naxariistee Diiriye Xayd, inaynu ugu hiilinno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkeenna. Waar taa ma isla qaadannay? Taa ilmaadeeryaal ma isla qaadannay? Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha mucaarid iyo muxaafid, waxaad tahay madaxweynaha mustaqbalka. Aad iyo aad iyo aad anigoo afkii bulshada ku hadlaaya aanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa ixtiraamka iyo qadarinta iyo qiimaha aadna siisay. Sidoo kale bulshada reer Shiikh waxaan leeyahay halkaa kaga hadhi mayno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladdan ka qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka hawsha qabaqaabiyey oo ay kow ka tahay hooyo Caasho Diiriye Xayd, kow ka tahay baan u mahadnaqayaa walaalayaal.
Degmada Shiikh haddaynu nahay, waxaynu codkeenna aynu diyaar ula nahay oo aynu maanta ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigoo ah Jiifa Caaqil Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan ballan qaadaynaa in aynu maanta helno isbeddel dastuuriya oo xaqiiqaa. Ummaddana waxaan u sheegayaa, ummaddu maanta uma baahnaa jaahiliyad inaynu ku shaqayno. Jaahilnimadii wixii waynu ka soo baxnay. Ummaddu ha fakirto, isbeddel goormuu dhici karaa? Isbeddel goormuu dhici karaa? Ha la isweyddiiyo. Waar isbeddel ma wuxuu dhici karaa marka ina Biixi kursigiisiina ayaa ku fadhiisto? Ma dhici karo, ma dhici karo. Dawladdu waa dawladdii xisbigaynu ogaynee Kulmiye ee Berbere halkuu mariyay aynu ogayn. Waxaan leeyahay xisbigaa qofkii fakirayow, ina Bixiyuu kuu muuqanin. Meesha waxaa fadhiyayaa waa wixii fadhiyi jiray, waa wixii waddanka rogay, waa wixii labada dabaqadood idinka dhigay, dabaqadda sare ee qaniimadda heshee qaniimadda ku tartanta iyo dabaqadda dhulka gashay dhulka. Waayo tuwaasi waa idinka. Halkee laydin geeyey? Shicibkii Somaliland mee?
Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay iskugu keenkeenay koonkan aynu ku soo dhowaynayno madaxweynaheenna mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waannu soo dhowaynaynaa isaga iyo waftiga la socotaba. Waxaan u sheegayaa anugu waxa inaan ahaa xubinta ugu muhiimsan ee Shiikh waxaan kudhi ugu firfircoonayd ee Kulmiye ahayd. Maantana halkan ka caddayn maayo inaan ka soo digay rogtay, odhan maayo waan ka soo digay rogtay. Anigu xafladna ma rabo, laakiin waxaan u sheegayaa inuu muwaadin Somaliland oo weliba gobolka Saaxil u dhashay uu yahay. Hii iyo hoolba waxaannu la garab taagannahay codkayaga haddaannu haweenka nahay amba bulshada Shiikh ku dhaqan inaannu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan u sheegayaa dawladda Kulmiye mar walba way noo ballan qaaddaa haddaannu nahay degmada Shiikh. Inankayagu markuu waxaan ku 20 jir yahay amba 18 jir, boorsuu naga xambaartaa, wuxuu tagaa jaamacad. Waxaan ku nusa saacaannu dirnaa, bas baannu dirnaa. Dawladda Kulmiye iyo dawladihii ka horreeyaba ballan bay intaa noo qaadaya inay lahaayeen jaamacad baannu inii dhisaynaa. Waxaannu hii iyo hooba la garab taagannahay xusbiga maanta isbeddel doon baannu nahay. Waddani, Waddani, Waddani baannu doonaynaa.
Dadweynuhu way arkaan xisbigay dooranayaan, iyagaa doorashadooda. Waxaan leeyahay degmada Sheekh taageero badan bay ku leedahay xisbiga Waddani, Kulmiyana waa ku leeyahay. Mid walba nin allaaliya ninkii ku doona buu ugu ridayaa, taasi waa xornimada weeye. Dadweynuhuna way kala arkaan oo kaynu ugu ridayno innagu waynu garanaynaa, waa Waddani weeye. Nin wasiira baan halkan farriin u maray, oo wasiirkayga arrimaha gudahan halkan isagana ka salaamaya, Cabdillaahi Ciro. Wasiirka warfaafinta Caddaani oonu kalaas bay tahay oo in badan madaxweynaha mustaqbalka in badan wax ka sheega ayaan doonaya inaan farriin halkan u mariyo. Kalaasmaytna waannu ahayn, Cabdiraxmaanna laba kalaas buu naga horreeyey, secondary Sheekhna way ka baxeen. Marka waxaan leeyahay taariikhday kala lahaayeen ayaa sheegi doonaa hadduu mar dambe hadla baan leeyahay Caddaani taariikhdu nagu lahaa yaa iyo Cabdiraxmaan taariikhdu iskuulka ku lahaa iyo inuu friiga kaalinta koowaad Cabdiraxmaan kalaaskiisa uu geli jiray, uu free heli jiray, aanu Caddaanina isku kalaas ahayn, iyo sheekadii dhex martay ninkii gaale jugraafiga noo dhigi jiray, Biter lo odhan jiray, yaa ayaan marin doonaa baan idhi hadduu dub dambaysa hadduu. Aad baan idiin soo dhowaynaya, madaxweynehana waa soo dhowaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudanayaan iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu reer Saaxil ma ihe, waxaan ahay degmada Sheekh, waa guriga ku dhashay, soo maaha?
Sheegaya haddaba maanta halkan waa gurigan ku dhashay ee degmadii Sheekh. Waxaan idin leeyahay reer Sheekhow, guushu waxay raacdaa ciddaynu raacno. Maanta hogashu waxay hortay Waddani, soo ma aha? Midun baan idiin sheegayaa wakhtigoo kooban. Halkan waxaa la yidhaahaa xusbiga Kulmiyay u xidhan tahay. Maanta waxaynu u sheegaynaa inay qudhaanta ku quudsato. Seedibinimana cid miyaynu ugu codaynaa? Seedinimo cid miyaynu ugu codaynaa? Maanta sow inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isbarbar taagna maaha? Cabdiraxmaan waa nin reer Saaxila, marwadiisuna waa gabadh reer Saaxila. Maanta waxaan doonayaa musuqmaasuqa ragaadiyey waddanka Somaliland, boobka, cadaaladdarrada iyo culayska gobolkeennii Saaxil la saaray, ninka inaga qaadi kara maanta waa Cabdiraxmaan Cirro. Codkeenna yaynu siinaa? Codkeenna soo Waddani ma siinno? Cabdiraxmaan sow uma hiilinno? Cabdiraxmaan sow codka ma siinno? Ninka inaga saaraya musuqa sow Cabdiraxmaan ma aha? Idinkana sidaasaan idinku oga noolaada. Wasalaamu calaykum.
Reer Shiikhow, Somaliland laba hantiyood bay leh, laba hantiyood. Hantii waa hantida maguurtada ay ugu horayso dekedda iyo hantida kale daaraha ee maguurtada. Hantina waa shaqaalaha Somaliland. Somaliland labadaa hantiyood baa ugu qaalisanaa. Labadii hantiyoodba miyay joogaan? Labadii hantiyood, Berbera, dekeddii Berbera iyo hantidii daaraha ee dawladdii Siyaad Barre dhistay ee ilaa Ingiriiskii laynoo ka tegey, miyay joogtaa? Xaggay martay? Xaggay martay? Isweyddiinne. Kulmiya soo jaabka kuma ridin. Shaqaalihii Somalilandna maxaa aafeeyey? Waxaa aafeeyey sixir barar, doolarkii oo maraya 1,200,000 iyo 1,100,000. War maxaa arrintaa wax ka qaban kara? Waddani baa wax ka qaban karta iyo Cabdiraxmaan Cirro. Maxaynu u baahannahay? Isbeddel baynu u baahannahay. Shalayto waxaannu tagnay Qoryaale, degmada Qoryaale waa meeshii Waddani ka filayay codka ugu badan. Wallaahi way dhaqaaqday, bilaahi tallaahi, wallaahi way dhaqaaqday oo way guurtay, oo waxay u guurtay Waddani bay u guurtay. Idinkana maxaa laydinka baahan yahay, shiikhey? Waa meeshii aqoontee, maxaa laydinka baahan yahay? Waxaa laydinka baahan yahay isbeddel, inaad isbeddel samaysaan oo fartiinna ku samaysaan. War isbeddel baa inoo ballana. War dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. War yaa badbaadin kara? War Cabdiraxmaan baa badbaadin kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo oo ka hadlayo degmada Sheekh. Waa magaaladaydii, magaalada Sheekh waa gurigaygii, waa halkii aan wax ku bartay, waa dadkaygii. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qof aan looga sheekaynayn Sheekh iyo waxay u baahan tahay. Taariikhda Sheekh wax badan kaga noqon maayo. Waxay ahayd xaruntii waxbarashada ee ugu weynayd ee Somaliland lahayd. Inay maanta hooyooyinku ku calaacalaan inaanay jaamicad lahayn ma aha. Insha allaahu cabashadaa dadka waxaa ka jawaabaya Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Carruurtiinnu mar dambe idinka tegi mayso haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, maanta wuxuu waddanku u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkana waxaa keeni karaa cid cusub. Kulmiya isagaa dekeddii Berbera xidhay, isbeddel ma keenaya? Waxaynu u baahannahay Ninbaa maalin dhaweyd yidhi Kulmiye wuxuu yidhi mashkilad baa ka jirta waddanka dhib. Markaa ninkii dhibta keenay isagu ma beddelayaa? Miyaynu u baahannay Kulmiye inaynu soo celinno? Isbeddel buu dalku u baahan yahay. Isbeddelku gacantiinnu ku jiraa maanta. Meel kale ha ka doondoonina. Codkiinnu ku jiraa, fartiinnu ku jiraa. Qofna yuu fartiisa eersanin ha dhowto. Waxaynu u baahannahay inaynu isbeddelka taageerro, waanaan ku kalsoonahay waxay meelaha ka shubaan reer Kulmiye inaanay run ahayn. Sheekh isbeddel bay doonaysaa, sow ma aha? Taasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisaasi uu hogaaminayay loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaasina ay diyaar ugu haariyeen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo ku soo dhoweynayay magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay boodhka halkan ku yaalla, boodhka dhabarkayga ku yaalla, waxaa ku qoran soo dhowaynta xafladda soo dhowaynta ku biiritaanka shicibka gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani. Macnaheedu waxa weeye Berberoo dhan iyo gobolkii Saaxil oo dhammi siduu u dhan yahay wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Waxa cid kula tartamaysaa ma jirto. Arrintaa waxaa ka markhaatiya oo noo caddaynaya boodhka halkaa ku qoran ayay noo caddaynayaan.
Saaka waxaynu soo dhowaynaynaa, malaa waxaan leeyahay hadalka soo dhowayntee, waxaynu musharaxeena madaxweyne ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cali aynu ku soo dhowaynaynaa gobolkeennii Saaxil. Waxaynu leenahay saaka geel nin labaa ku doobiya. Waxaa maanta Saaxil ku doobiyey nin leh Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxeenna ah ayaa maanta Saaxil u doobiyey. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu ku ballan qaadaynaa haddaynu reer Saaxil nahay, rajada Saaxil, rajada Saaxil, rajada Somaliland intuba waxa ay maanta ku xidhan yihiin ama aynu ku xidhan yihiin xusbiga Waddani, isbeddel doonka xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay waxaan malaa soo dhowayntu maahan uu qodobkaasuunbaan lahaa. Waxaynu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheena musharaxa xusbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow Saaxil oo isku duuban maanta.
Anugu maanta guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xiro, guddida subeeriyadda ee la socota iyo marti sharaftan reer Saaxil oo ku soo biirtay xisbiga, intiinnaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaxil, kelmad keliyaan idin odhanayaa. Waxaan idin leeyahay, ninbaa wuxuu yidhi dadkaba waa la wada laynaya, waa u darraydeen. Waxaan anugu idin leeyahay dalkaba waa la wada xaraashaye, innaga xabaalaha la qodaya inoo dheer. Maanta waxaynu codkeennaynu wax iskaga celinaynaa codkeenna.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Waxaan leeyahay maanta waxaan xaqiijiyey inay Kulmiya ku dhacday Saaxil. Saaka salaadii wax alla wixii tagsi ahaa way xidheen, waxay ku xidheen police stationka. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan lama soo dhowayn karaayo. Waxay ilaabeen inay Saaxiil baabuura leeyihiin oynu isjiidda leenahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Berbera, reer Berbera, fartii baa markii hore lagu khasaaray. Kulmiyaa la siiyey, Kulmiya dekadii bay idinka xidhay, soo may xidhin? Waxay xidheen airportkii, soo may xidhin? Waxay wareejiyeen haamihii, soo may wareejin? Waxay wareejiyeen.
Soo may wareejin? Waxay qaadeen biyihii, soo ma aha? Soo maanta Berberi biyo la'aan maaha? Soo xagaagaa biyo la'aan ma nihin? Iga wallaahi oo bilaahi baan idinku dhaartay, Cabdiraxmaan soo maaha nin reer Saaxila? Xaq baynu ku leenahay. Heesta Waddani soo maad maqlin? Waqalkaa da'aaya waa Waddani, soo maaha? Yaa sameeyey? Maxamed Khadar baa sameeyey. Waa nin reer Saaxila. Heestu waa heesteennii, innakaa xaqa ku leh. Sidaasaynu ugu leenahay xisbiga Waddanina, sidaasaynu ugu leenahay. Waxaa inoo ballana, waxaa reer Saaxiloo inoo ballana, farteenna maanta xaqaynu ku soo ridaynaa, waxeennii baynu ku soo ridaynaa, soo maaha? Soo ilma maqlaysaan? Waxaan ku xaqiijiyey inaynu maanta ku guulaysanayno hablihii reer Saaxil ee weliba NGO-gii Himilo ee ay Kulmiya dhistay, ee weliba edaday dhistay Aamino Weris. Maanta waa hablaha soo wareegaya, waa hablaha Waddani soo gelaya, waa maanta hablaha ku daba faylaya Waddani. Soo ma soo dhowaynayno? Ma ila soo dhowaynaysaan? In alla inta maanta reer Saaxil ee jooga, ama Carab ha noqoto ama reer ha noqoto, maanta waxa weyn Waddani baynu nahay, fartaynu ku aarsanaynaa. Waxaan leeyahay xukuumadda joogta ee meeyarka iyo gafanarka ah ee ilaa xalay wareegaysanayey, ee fadhiisan waayey, ee seexan waayey, ee dadka lacagyada ku guraayey, ee lahaa ha u tegina, ha soo dhowaynina, xafladda ha ka soo qaybgalina, waxaan idin leeyahay meeyarka iyo gafanarka waad ku khasaarowdeen. Lacagtana waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, wax alla waxa laydiin keeno ka qaata, ka cuna. Maxay noo ballana?
Ka codeeya.
Ka codeeya, ka cuna, Haddana ka codeeya, soo maaha?
Ka codeeya.
Ballanteenu soo ka codeeya maaha? Waxay ku keenaanna ka cuna, soo maaha? Ka qaada, soo maaha? Waa inoo ballan.
Daafu soo rogi mar waxaan damiintaa nin dili iigu xidhan geed. Aad iyo aad baad u mahadsantihinoo Kulmiye in badan baad damiinateen, laakiin maanta dhulkaad u soo rogteenoo gogoshaad u laabteen. In laba kelmadood oo taariikhiya ayaan halkan ka odhanayaa. Ingiriisku markii uu dalkan yimid, odayaasheennii halkan joogay heshiiskii ay la galeen waxay kaga saxeexeen badda. Innaguna DP World si hadiyada baynu ku siinay marinbiyoodkii ugu qaalisanaa ee aynu lahayn. Taasi markaa waxayna tusinaysaa xukuumadda dalkan maamushaa inaanay heshiisyaday gelayso iyo tallaabooyinkay qaadaysaa ay yihiin kuwo aan macno ku fadhiyin. Xilligii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, tiisii ay noqotay ee xilka uu ka degey, wixii ka dembeeyey dowladnimada Somaliland aad bay nooga khasaartay. Waayo, haddii ay tahay lacagta, haddii ay tahay baasaboorka, haddii ay tahay maamuldaadejinta, haddii ay tahay dhisidda ciidamada qaranka, haddii ay tahay dhisidda nidaamka xisbiyada badan, haddii ay tahay dhisidda baarlamaanka iyo golayaasha guurtida, intaba isagaa sameeyey. Waxaynu u baahnayn halkaa marka la joogo inuu dalku tallaabo hore u qaado, la helo aqoonsi caalamiya. Waa kaynu ugu baahida qabnay, kii waa la waayey. Maanta in yar baan u sheegayaa guud ahaan reer Somaliland, reer Saaxil oo dhan ma aha. Laba system baa tartamaya, waa system militariya iyo system diblomaasiya. Haddii maanta aad doorataan xisbiga Waddani, wuxuu inoo horseedaya waa aqoonsi caalami oo Somaliland beesha caalamka ay ka hesho. Taasina waa guusha ay Somaliland sugayso. Haddii aad Kulmiyo doorataanna, dib baynu ugu noqonaynaa taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Guriga markaa reer miyiga malamaydaan ahayn, reeru markay guriga dulinku ku cuno ama bahalka la yidhaahaa dhibiiq baa la yidhaahaa, waa laga guuraa. Kulmiya dhibiiq buu yeeshay oo Saaxil buu cunay oo Somaliland buu cunay. Miyay kala hadhay? Somaliland miyay nooshahay? Tii loo soo halgamay ee 25-ka sannadood maraysay, 27-ka sannadood, yaa maanta xaggaynu kaga warramaynaa? Somalilandna waa inaynu badbaadinno, Saaxilna badbaadinno.
Maanta waxaa halkaa inala jooga nin gobolka Saaxil u dhashay oo madaxweyneah oo laxajeclada Somalilan aan cidi ka jeclayn. Waa ninkii mashalayta arkayseen baarlamankii 39-ka iyo 38-ka ahaa, wixii ka dhacay waa arkayseen. Dawladdu waa tii dhammayn weydey, maxkamaddii waa tii dhammayn weydey. Cabdiraxmaan Ciro oo foodka xusbigiisu helay baa tanaasilay oo gurigiisa ku heshiisiiyey. Ninkaasunbaa Somalilan wadi karaa, soo maa? Ninkaasaynu wax ku aaminayna. Xabadamiska miyaa taqaaniin iyo xawawarka yaa garanaya? Waxaynoo ballana waynu xabadaminayna, ma xawawarinayna. Kulmiye waynu ka xabadaminayna. Meel dhow dhow baan doog ku soo arkay, ballankaasaa inoo ballanaa. Assalaamu calaykum.
Jeclahay kolay anugu waxaan ahay nin reer Saaxiilaan ahay, waxaan ahay Daakir Xasan Khaliif Cawar baan ahay, nin halkan u dhashay baan ahay. Waana wax aad iyo aad loogu farxo runtii higilkiina iyo wanaagga aad u muujinaysaan xisbiga Waddani. Waxaan rabaa laba kelmadood oo qura in anigu ku soo koobo hadalkayga insha Allahu tacaala. Mid waxay khusaysaa dhibaatada iyo rafaadka caam ahaan reer Soomaaliya Kulmiya uu kaga tegey, khaasatan reer Berbere uu kaga tegey. Reer Berbere waxay odhan jireen weligoodba Berbera waa sodoho, way isdhaafisaa wixii ay xaqa u lahayd oo gobollada kale siisaa. Runtii maanta Berbera sodohnimadii bay ku goblantay, oo waxaad arkaysaan maanta saddexdii ilood ee Berbere maanta u shaqaynaya saddexdiiba inay ka xidhan yihiin oo saddexdiiba Kulmiya ay eersanayaan. Kulmiyana runtii waxaan dareemaynaa ama aan ka dheragsannahay, ama ha noqdo kan iminka jooga ama ha noqdo kan iminka xukumaye, Kulmiya waa Kulmiya, wax isbeddelayaana ma jirto. Reer Saaxil waxaan ku boorinayaa mar walba iyo wakhti kastaba, waxaan maanta reer Saaxil ay ku badbaadi karayaan oo qarankooda ay ku badbaadi karayaan waxa weeyaan wax kale ma aha, waa inay doortaan oo ay u hiiliyaan xisbiga Waddani oo ay codkooda siiyaan. Taasay ku badbaadi karayaan. Waddani waxaad ka wada dheragsan tihiin reer Somalilan oo dhan baa ku dhan. Bal Ilaah baad igu dhaarsheeye, xisbigii Kulmiye oo Gabooye waxba ka waayo iskaga cararay yaa ku hadhaya? Bal u fiirsa, Alla idigu dhaarsheeye, reerkii Gabooye la odhan jiray oo weligoodba dowlad ku hoos noolaa ilaa Siyaad Barre ilaa yowmin haada, hadday ka carareen Kulmiye oo uu xafiis qura ka furi waayey magaaladoodii xaafadahay deganaayeen, maxaad u malaynaysaan? Taasi waxay caddaynaysaa Kulmiye inuu rajo beelay. Kulmiye rajo ma laha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa dadkayga reer Berbera. Waxyaabaha aan xusbiga u soo biray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan hel eray ayuu quluubta shacabka reer Somalilan iyo dadka reer Berberaba uu ku hantay. Waxaa ka mid ahaa hantidii maguurtada ahayd ee sida khaldan loo qaatay waan soo celinayaa. Kelmaddaasaan ku raacay. War reer Saaxilow, soo kelmadda inaguna kuma raacno? Waar Berbera soo lama liqin? Anigu waxaan ahay nin ka baxay jaamacadda culuumta badda, cilmigayga waa navigation, cidiga aqoon badan ma jirto maanta jiilkan Somalilan. Waar Berbere waa la liqay. Waar dekadii assessment laguma samayn. War raasigan islaam mustaqbalka aad ku soo xidhid maraakiibta waa la liqo, waa la cunay. War waad ogtihiin taa. War waxaan idiin sheegayaa maanta reer Berberow, saddex laba ere baa idinka rabaa. Waxaan hadha cundhaha. War kuwa Berbere cunay ha dhacaan. War kuwa ictiraafka Somalilan hagraday ha dhacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaanu leenahay maanta reer Berbera way ismuujiyeen. Waxa la yaa ciyaari waa gelin dambe. Cabdiraxmaan in badan baa annagiyo iyaroo kale ag marmarayso reer Berberi. Waxaanu leenahay maanta Cabdiraxmaan ow reer Berbera oo bilaa qabyaaladii, berigii hore waxaanu kugu nimi annagoo laba reer oo reer Berbera ah ku wada soconna. Maanta waxaannu kugu nimi annagoo Berbere oo dhan ay wada socoto. Waxaannu ku leenahay ma lihin dadka reer Berbere kaale, dadka reer Berbere way qaateen in ay noqdaan Waddani. Maanta waad aragtay caynkay u soo kaceen. Waxaannu ku leenahay haddaannu odayaasha Berbere nahay, awalna waannu ku odhan jirnay codkii Berbere annagaa ku hayna.
Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay anigoo laftaydu reer Berbere ah, Berberana in badan ka shaqaynayey ama deganaaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh Ee aa u soo dhowayseen madaxweynaha aynu doonayno inuu dulmiga iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa dalka ka saaro oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan idinkaga mahad celinayaa go'aanka aa gaadheen. Waxaan tusaale idiin soo tusayaa oo kooban, anigoon hadalka ku dheeraynayn. Weli Berbere dulmigaa ku dhacay iyo fadhatadaa ku dhacday iyo boobkaa ku dhacay, weli xafiiska qolada Kulmiye ee murashaxnimada doonaysa ee iminka u tafaxaydan weli miyay ka hadleen? Weli miyay ka hadleen dulmigaa? Maxay markaa cod inagaga doonayaan? Reer Berbero maxay cod inagaga doonayaan? Waxaan ku soo koobayaa hadalkaygii. Fartaasaynu maanta ku ciilbaxaynaa, fartaasay reer Berbere iyo reer Somalilandba ku ciilbaxayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan tiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa Berbera, waxaynu joognaa Berbera, waana xilli xagaa. Tirada dadka halkan taaganna waa arkaysaan, saacadday tahayna waa arkaysaan. Taasi waxay tusinaysaa in shacbiga reer Somaliland ay maanta doonayaan isbeddel oo ay leeyihiin Kulmiyow naga tag. Soo sidaas ma aha? Kulmiyow naga tag, soo ma aha? Kulmiyow naga tag. Waa soo gaabinaya maanta. Maanta anaa weriye noqonaya. Waxaan idin weydiinayaa dhowr su'aalood oo fudfudud. Berberi waxay gashay calooshii Kulmiye. Badbaado ma u baahan tahay? Hantidii qaranka gurmad ma u baahan tahay? Haddaba jawaabtii baan idiin sheegayaa intaa lagu helayey. Badbaadadu iyo gurmadku iyo hiilku waxa qudhay ku jiraan waa codkiinna. Codkiinna ma ugu hiilinaysaan Berbera? Hantida ma ugu gurmanaysaan? Taasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu barnaamijkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cali Dhuux iyo guud ahaanba howlwadanada telefishinka caalamiga ee Somali News TV ee magaalada Berbera. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa wadani.